Ballama insha Allah oo masjidkan sidaan ugu kulannay oon maanta ugu midaysannahay inaan ugu midaysnaano, aan isku dardaarmaynaa inaan wax walba oo khalad ku ah diinta islaamka beledkeenna iyo bilaadda aan joogno iyo qof walba meesha uu yacni ku sugan yahay wax ka qaban karo inaan ka ilaalino. Waxa weeyaan iskaalmaysi iyo atacaawunu cala albiri, wanaagoo laysku kaalmaysto, khayrkoo laysku kaalmaysto ayuu ku dhismay. Waxaan isku dhammaanteen kelimadeennu ay noqonaysaa in aan mar walba ilaalinno wadajirka iyo islaamnimada wanaaggeeda. Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad waaxid ah, ummaddii nabigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee ummatulijaaba ayuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay wuxuu kitaabna waa naloo soo dejiyey, halkaasaa khayrkii oo dhan oo u laabanayaa. In aan khayrkaa isku kaalmaysanno oo ummadnimadaa iyo ijtimaacaas aan ilaalinno ayaan isku dardaarmaynaa, taa inaan ilaalino, leanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey kitaab noo sheegaya wax walba oo noo wanaagsan noo sheegaya. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax kastoo xun inaga reebay, wanaaggiina nagu tababaray ama nagu macnaha jiheeyey. Marka waxaan isku dardaarmaynaa insha Allah inaan ilaalinno cabsida Ilaahay, aan ku dadaalno inaan ilaalinno wax kasta oo xumaana sidaan uga fogaan lahayn, inaan ku dadaalno beytka Ilaahay sidaanu camiri lahayn oon tacmiirkiisa ugu dadaali lahayn insha Allah. Beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu camiraa waxa weeyaan waa quluub midaysan oo waaxida ah. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey nicmooyin aada u waaweyn. Waxaad og tihiin ummadda markii wadajirka ay ilaaliso wanaagga ay u gudbayso. Waxaad og tihiin ummadda markii wadajirka ay ilaaliso wanaagga ay u gudbayso. Waad og tihiin inteennaan haddii aanan maanta u wada jirin, u midaysnayn in aan masjidkeenna camiranno, masjidka furanno, khayrka isku kaalmaysanno, quruxdan iyo wanaaggan ma aanan helneen. Waxaan marka isku dardaarmaynaa wanaagga kitaabka Ilaahay uu na farayo, nabigeenna uu nagu soo rabeeyey sala allahu calayhi wasalam, in aan sii labanlaabno, sii badinno, wax kasta oo diinteennu noo diidaysan aan ka fogaanno. Diinteennu waa diin aad u macaan badan, waa diinna faraysa walaalnimada islaamka uu leeyahay. Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad islaama. Islaamkii oo dhan baa waxaa lagu yidhi ama mu'miniintii waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Markaasaa walaalihii dadkii muslimiinta ahaa sha'nigoodii buu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhi laa taxaasaduu, xasadkii baa naloo diiday. Waxaa naloo diiday in aan isbeecfallisno, walaa tanaajashuu. Waxaa naloo diiday inaan isku caroonno, walaa tabaaqaduu. Waxaa naloo diiday inaan salaamta aan iska radin weyno oo aan isi salaami weyno oon dhabarka isxijinno, ilaa wax fiican maahane, walaa tadaabaruu. Waxaa naloo diiday qof beecoo ku jiro inaa adigu aad gasho, walaa yabic bacdukum bayca bacdin baa la yidhi, ilaa nabigu uu ka yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Marka dardaarankeenu maanta wuxuu yahay ama kelimadan aad u kooban in aan walaalnimadkaa nabigu noo dardaarmay aan ilaalino calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu uu ka yidhaahdo almuslimu akhulmuslim. Wa min sha'ni almuslim, muslimka sha'nigiisa maxaa ka mid ah? Muslimka maxaa la yidhi? Laa yadlimuhu, walaalkii ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, cadow gacanta uma geliyo, walaa yaxqiruhu, mana yasa baa layidhi. Walaalka inaad yasto, inaad hoojido, inaad dulaysato, inaad xasado, waxaasoo dhan waa naga xaram, ama aad dulmiso. Marka khayr Allah idin siiyo, wasiyadii nabigeena nagu filan calayhi salaatu wasalaam.
Kullu lmuslim cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof walba wuxuu og yahay qofka kaleeto inuu ku xadgudba inay xaaraam ka tahay, sharaftiisa inuu meel uga dhaco, maalkiisa inuu meel uga dhaco, ama xoolihiisa gardarro ku qaato, dhiiggiisa inuu daadiyo, waa naga xaaraam. Waxaa noo ballama insha Allah oo masjidkan sidaan ugu kulannay oon maanta ugu midaysannahay inaan ugu midaysnaanno, aan isku dardaarmaynaa inaan wax walba oo khalad ku ah diinta islaamka beledkeenna iyo bilaadda aan joogno iyo qof walba meesha uu yacni ku sugan yahay wax ka qaban karo inaan ka ilaalinno, amniga inaan ilaalinno, isxurmaynta inaan ilaalinno, iswalaashiga inaan ilaalinno, caqiidadeenna saxda ah oo ku midaysannahay inaan ilaashanno. Oo haddii maanta qof walba loo fasaxo la yidhaahdo mabda aad doonto la soo gal, halkaama waxaa ka imaanaysa bulshadaasu inay hagaagto mase inay fasaado? Inay fasaadaba ka imaanaysa. Waxaa la rabaa dadka xataa mas-uuliyiinta ah marka culummadu ay leeyihiin wax walba oo fasaada yaan ummadda loo fasixin, in ay tahay mujtamaca ilaalintiisa waa inay fahmaan cilmi ahaan iyo aqoonaan wayna og yihiin, laakiin waa inay macnaha dhaqan geliyaan, lianna dadka nufuudka laga rabo ayagaa ugu horreeya oo ummadduna inay addeecdo oo garab istaagta la doonayo. Beledkan haddii la keeno nin walbaahi ilaahan ka magan galnay, adduunka firqo walba waxay wadato ha la timaado, fasaxaad u tahay sidii beec oo kale haddii la yidhaahdo, ganacsi oo kaleeto, waxaad ogaanaysaan magaaladu inay fasaadayso. Waxaad gaari doontiin adinka mas-uuliyiinta ah inaadnan ummaddii xataa xakamay karin baa la gaaraya. Laakiin ummad dhammaantood muqtadiyan ah oo shiiqa magaalada jooga hadduu yidhaahdo gacmaha laaba fariista kulligin, kulli wada yeelaysa, kulligood hadduu yidhahdo nabigiina ku salliya, ku wada sallinaysa calayhi salaatu wasalaam. Masjid walba oo ku yaalla magaalada bisin la'aan yaanan laga maqal, ilaa nabigii baa diintiibay ku qoran tahay, kulli bisinka laga wada akhrinayo. Masjid walbaa qunuudka yaan laga tegin, ummad buu Ilaahay naga dhigay, qunuudku waa sunnadii Nabi Muxamed, waa madhabkeennii, yaan laga tegin, la wada adeecayo. Adinka howlahaya waxaa idiin fududaanaysa ijtimaaca diineed markii la helo bulshada aad mas-uulka ka tihiin quruxdeedii iyo wanaaggeedii iyo israaceedii, hawshaba waa idinka fududaanaysaaba. Hawshaan diinta idinka fududaynaysa diinta la shaqeeye, diinta Ilaahay markaad u shaqaydiinna waa ku liibaanaysiin. Bulshada ha u oggolaanina qof walba mas-uula, annaguna waa idin garab taaganna, qof walba walow naftaydaba ha ahaadee oo ummadda tafaraaro ku samaynaya xagga caqiidada, xagga waxa weeyaan camaliyaadka, xagga suluudka, walow qalaamacuudaystahaba Allah ka dhigay, ha u oggolaanina. Falaanfulowga beledka hadduu soo galo balaaye sixiroole ah oo wax walba dhahaya, hooyo walba ka oysiinaya, ku shubaya waxaadan oqon dusha uga shubaya, ee hooyadii iska suuxayso, in loo fasaxa maahan oo la yidhahdo fasax baata iska wada la yidhahdo maahan, waa in laga qabtaa. Mas-uuliyiintu gacanta waa inay ku soo dhigaan. Hadduu yimaado mid saddex tawxiid wata maalanba, hana ka xumaanina, leanna saddex tawxiid diinta numa qabto. Saddex tawxiid mid wato dhahaya waa inaan tawxiidyada si fiican ummadda ugu akrinaa, waa in la yidhaha sheekh hal tawxiidaa nagu filan, ka badan meela u qaadna ma naqaane, naga jooji, waa in la yidhaahdo ayadoon dhib jirin. Mas-uuliyiintuna waa inay gacanta qabtaan, dhahaan sheekh halkii tawxiid oo Nabi Maxamed nagu ogaa haddaad akhrinayso tafadal, haddaad mid kala wado meeshii suuq leh oo suuqeedu ka jiro la-aad, waa in la yidhaahdo. Tusaale ahaan shalay waxaan joognay magaalada Matabaan. Masalada aan soo qaadanna waxaa ka mid ah beledka markii masaajid walba salaadda markuu a'immada bixinaysa kulligood markay salaadda gelayaan oo salaaddu jahriye tahay oo bisinka laga maqlo oo qunuudka laga maqlo oo ducada laga maqlo, shicibka joogaahi masjid walba shakila'aan buu ugu dukanaya iyo maxabo israac baa ka jira magaaladaas. Markii la yidhaahdo kanna bisinkaa laga akhriyaa kanna waa diidaa, ummad iskhilaafsan baa soo baxaysa. Bulshadu inay israacdo iyo inay iskhilaafto tee wanaagsan? Wax siman maaha axbaabi, wax siman maaha. Nin walboo taariikhdii qan waa ogyahay. Axbaabay, waxaan isku dardaarmaynaa haddaan nahay culummadii, haddaan nahay mas-uuliyiinta, haddii la yahay waxa weye aqoon-yahanada, kulli diinan wa dunyan wa amnan Wa tacliiman inaan tawfiiqda ilaalino. Tawfiiqdu annagay dan noo tahay. Nabi Muxamed baana faray calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Fiiri, ummatan waaxida. Haddii lagu yidhaahdo war ma laba diin baa jirta, maxaad dhahaysaa? Gaalada hadda adduunka markay su-aasha ku weydiiyaan jawaab ma dhiibi kartid. Su'aalaha qurbahana laku weydiiye waxaa ka mid ah, maadaama aad isku luqa tihiin, isku diin tihiin, oo diiman kala bedelan aysan dalka ka jirin, maxaad isku dagaalaysiin? Yaa ka jawaabi kara? Qof ka jawaabi kara ma leh. Nin hadda ka hor aan islaamka inuu soo galo maalin uga sheekaynaynay baan waxaan ka dhaadhici weynay inuu islaamka qaato. Hal qodobuu noo istaagay: islaamka aad ii sheegaysiino ma midka la isqarxinayaa buu yidhi. Berri inaad iqarxidin miyaad rabtiin buu yidhi. Qodobkaasuu noo istaagay. Aniga haddaan islaamka soo galo, waa arkay dad badan oo soo galay, waa fiicanta, waa ogolahay, waana rabaa buu yidhi, laakiin waxa ay hor taagan berri ama dab lagugu dhejiyaa ood gubataa. Marka waxaan leeyahay diinteennu waa raxmad. Nabigeennu nabiyu raxma ayuu ahaa. Fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Bal waxaad fiiriseen dad ninka uu Ilaahay u diray Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun ee loo yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru. Ninka loo leeya waa ninkee? Waa Fircoon. Ma qof Fircoon ka liitaad arkaysa adduunyada? Jawaabtu waa maya. Annagana waxaana laka rabaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Seeflabood wax la yidhaha ma jiraan. Diin naxariis ku dhisan, naseexo ku dhisan, isku caqlicelin ku dhisan, iswaanin ku dhisan, isjacayl ku dhisan, qalbi saliimnimo ku dhisan baa diin noo noqonaysa. Taasaa diintii nabigeena noo ah. Inaan nadiifinno oon qashimada iska xaaqno waa in nin walba ajir ka raadsadaa sida masjidka Ilahay looga raadsanayo. Lianna ma ahan sadaqada jaariyadaahu masjid kaliya ma aha, ceel ummadda loo qodo, waxa weeyaan barkado loo dhiso, beero loo tallaalo, kitaabo waxa weeye la waqfo, cilmi la baro. Ajirku aad buu u tiro badan yahay. Aan shaqaysanno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.